Yay tahay qofka shakhsiyeed oo aad ka fekerayso ee aad dhihi karto qof hebel, ama qoyska aad ka fekerayso, ama communityga aad ka fekerayso oo aad dhihi karto ay waxbay ka faa'iidayaan legacygan aan ka tegaayo ama hawshaan aan ka tegaayo, pricekan aan bixiyey ama hawshaan aan bixinaya bishaan aan u bilaabay ilaa sanadka dhammaadkiisa, yaad u malaynaysaa inuu ka faa'iidayo? Inta badan waxaa ka faa'iidaya aniga iyo adiga. Waa wiigii ugu dambeeyey ee bishii koowaad ee sanadka. Ma xasuusataa wiigeennii ugu horreeya waxaan ka hadalnay? Let's do the aan isweydiino ama aan quiz samayno. Wiigeenni ugu horreeya ma xasuusan kartaa? Haye, ii sheeg. Waxaan ka hadalnay foundation. Habaad wiigeennii labaad waxaan ka hadalnay qorshaha ama planka. Wiigeennii saddexaad waxaan ka hadalnay dhabar adeega ama commitmentiga. Haddii saddexdaas waxyaalood aad sanadka bilowgiisa bisha koowaad aad meel dhigatay oo aad practice garaysay, waxaa kuu bilaabanaysa ama aad ogaanaysaa sanadka intiisa ka dhiman, haddii Alla yidhaahdo, inaad goalka aad leedahay ama goalkaaga aad gaarto. Haddaba muxuu yahay maanta waxaan ka hadlayna? Waa buuxidda qofka qalbigiisa ama in aad ku noolaato in aad ka shaqaynayso legacy, adiga oo isbitaal ka shaqaynaya, adiga oo birta tumaya, adiga oo gaariga hagaajinaya ama mechanic ka shaqaynaya, adiga oo construction ama derbiyada dhisaya, ba waxaad ku noolaan kartaa in aad dhisayso ama aad ka tegayso inaad ku nooshahay nolol aad iyo aad u dheer ee ka fogtan aad ku nooshahay awgeed. Why? Because waxaad ogsoon tahay inaad dhagax dhigayso hawl dad kaa dambeeyaay ay anfacsan doonaan. Waxaa la yidhaahdaa waa waxa ugu fiican ee qofka bilow aadanka ay oo uu ku noolaado. Haddaba si kale aan kuu tuso oo ku taabanaysa. Cunto kasta oo aad cunto waxaa laasim ah muddo kadib inaad u baahan tahay inaad cunto kala cunto. Waxay la mid ah dhaqaale kasta oo kusoo gala ama aad wax ku xirato ama aad ku seexato ay, waxaa laazima inaad dhaqaale kale u baahan tahay. Laakiin waxa aad u samayso bulshada ama dadyowga kale, number one, waxa ay ku siinayaan qalbi buuxis ama fulfillment wax la yidhaha. Number one, goalkii aan ka soo hadalnay, foundationkii aan ka soo hadalnay, haddii aad gaarayso, haddii aad leedahay goalkii aan ka soo hadalnay mid uu dad caawinaya ama aad dad derbi la dhisayso, haddii aad noqonayso example ama tusaale, waxa aad dareemaysaa inuu qalbigaagu buuxo oo aad fulfillment dareemayso. Waa wax cajiib ah waayo qofku marka uu dareemaya hawshaas ayada. Number two, successka aad maqashay ama guusha aad maqashay waa waxaad adigu hesho waayo. Laakiin significancega ama qofku inuu ku noolaado nolol ka sarreysa guusha qofeed ee uu qofku raadinayay, waxa ay tahay mid aad ku kaalmaynayso ama aad ku kabayso dadka inta kale. Number three, waxa aad reebaysaa calaamad, waxa aad reebaysaa sign, waxa aad ka tegaysaa tusaale, waxa aad ahaanaysaa qof la xasuusto oo dadka qalbigooda ku dheer. January yaysan ku dhaafin. Lahow foundation adag, samayso foundation adag oo sidaan horey uga soo hadalnay wax kasta in salka loo dhiga ay adag tahay. Diinta maanta aan haysanaayay saldhigeeda Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo rag saan horey uga soo hadalnay ayaa u bixiyey the ultimate price, in aan qof la garaaco oo la garaaco uu ka tegi waayo. Buildingka maanta aad saaran tahay dad baa foundationkiisa soo dhisay. Dhaqaalaha maybe maanta laguu soo diro ama aad haysatahay dad baa ka soo shaqeeya ama aqoonta aad leedahay. Build your foundation ama foundationkaas dhis, qorshe iyo plan lalahow sanadkan haddii Rabbi raalli ka dhigo, ku adkayso oo dadnimo ku lahow. Xasuusnow number one things markaa. Yay tahay qofka shakhsiyeed oo aad ka fekerayso ee aad dhihi karto qof hebel, ama qoyska aad ka fekerayso ama communityga aad ka fekerayso oo aad dhihi karto ay waxbay ka faa'iidayaan legacygan aan ka tegaayo ama hawshaan aan ka tegaayo, pricekan aan bixiyey ama hawshaan aan bixinaya bishaan aan u bilaabay ilaa sanadka dhammaadkiisa, yaad u malaynaysaa inuu ka faa'iidayo? Inta badan waxaa ka faa'iidaya aniga iyo adiga.
Why? Because successku maaha waxa aan jeebka ku wadano, waxa aan cunoon musqusha geynaa ma aha. Waa waxa aanu tarno ama aan ku tabantaabino ama aan u tusaalayno ama aan u taabino dadyowga kale ee nolosha muhiimka ka ah waay. Haddaba marka hadday intaas tahay, waxaad nolosha uga tegaysaa tusaale aada u fiican. Haddaba tusaalahu dadku uu ka tago ama dadku waa saddex nooc. Qofu wuxuu ka tagaa tusaale xun, sida Abujahal oo kale, sida labadii wiil ee aabaheen Aadam dhalay, Ilaahay subxana wa tacaala raalliha ka ahaadoo kale, iyo sida dadka wanaagsan ay tusaalaha uga tagaan. Haddaba in aad tusaale xun ka tagtahay waxaa ka fiican inaad tusaale fiican ka tagtahay. Inaadan tusaale dhan ka tegin oo aanan adduunka laga xasuusanna waa wax laga fiican yahay. Haddaba noqo, saan horey uga soo hadalnay ama Mondayda aan ka hadalno, qofka qawiga ah ee ku noolaada ama sameeya legacygaas ayada. Next month oo noqonaysa February Isniinteeda, haddii Rabbi raalli ka dhigo, ayadana waxaan idinla wadaagi doonaa afar qorshe oo curriculums oo loogu talagalay in aad u adkaysata hawshan kugu kaalmeynaya. Maxaa dadka u diida sanadka inay goalsha gaaraan? January markay dhammaato, February iyo March maxaa dhaca? Waxaa dhaca in badan dadku inay haraan, inay energygoodu dib u dhaco, inay goalkooda iloobaan. April marka la gaarana inay normal meeshoodii hore kusoo noqdaan, ama March bisha saddexaad. Si aysan saas kuugu dhicinin, the last 2 decades oon hawshaan ku jirnay waxaanu kuu samaynaa ama kula qorshaynaa waxyaabaha kuu adkayn karaay inaan saddex waxyaalood week walba kaala wadaago. Haddaad rabta se more inaad ka ogaato, because hal xabo oo aan meeshaa ku qorayo fulfillmentigoo kale waxay leedahay 12, sideed qodob, afar la raaco, saddex accountability iyo wax la mid ah, laakiin ma suurtagal maa inaan video ku sheegno. We do that courseiga la yidhahdo The Mastermind Group oo dhacda week walba sanadka maalin ka mid ah, every week sanadkao dhan. Haddaba marka haddaad danaynaysana, courseigaas waa ka qayb qaadan kartaa ayadoo free ahna. I will give you pointyada keliya only si aad uga faa'iidaysato February afarta qorshe ee dhabar adeyga kuu noqonaya. Please subscribe our channel, share dadka kale, weydii qofku inuu leeyahay afartan waxyaalood. Derbiga gurigaaga ku qoro: foundation ma leeyahay, plan ma leeyahay, commitment ma leeyahay, ma leeyahay legacy aan raba inaan ka tago? Haddaan af Soomaali ku dhaho, dhabar adeeg ma leeyahay ama salkaygu ma adag yahay? Qorshe nololeed ma leeyahay? Ma leeyahay dhabar commitment ma leeyahay? Haddaba ma leeyahay waxaan raba inaan ka tago? That four waxay kaa caawinaysaa ama kugu kaalmaynaysaa inaad January ama bisha koowaad ee sanadka aada ogaataay waxaad u baahan tahay. See you, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, February iyo qorshaha aad ku sii wadi lahayd sanadkaaga, haddii Ilah yidhahdo.